Kulan wacan daawadayaal, waxaa maanta shirkii toddobaadlaha isugu yimiday Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Beelweynta Mudulood. Shirkaas ayaa ka qabsoomay xarunta Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Beelweynta Mudulood. Shirka waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Beelweynta Mudulood, Dr. Yuusuf Xaaji Maxamuud. Shirka ayaa waxaa looga hadlay saddex qodob ee muhiim ah. 1. Goluhu wuxuu si mug iyo miisaan leh u bogaadiyey howlgalka ka bilowday geyiga Soomaaliya uuna hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, una qaatay tuutaha in uu ka xoreeyo dalka ku dhowaad 15-ka sane ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhibaatay hayeen hooyo iyo aabbe carruurtoodii, taasoo loo ogol leeyahay in si nabadgelyo leh ay ku noolaato bulshada qaybaheeda kala duwan ee Soomaaliyeed. Waxuu madaxweynaha mar walba ku soo celceliyaa in ay muhiimadda koowaad ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay shacabka inta qori qaateen ay dagaalamka barbar dagaalamayaan ciidanka xoogga dalka iyo deegaanka. Madaxweynaha wuxuu mar walba u taagan yahay si looga xoray lahay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dalkan ku dhowaadka 20-ka sano ku hayay hooyo iyo aabbo walbaba carruurteedii kala agoonteeye kala irdheeye, balse maanta ay sii marayaan gebagebo howshii wejiga koowaad ee dagaalka lala galay Al-Shabaab, iyadoo mar dhow la filayo dagaalka wejiga labaad oo ka bilowdo Jubbooyinka. Balse qodobka labaad ayaa goluhu waxay ugu baaqeen bulshada degan gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda inay qur'aan akhriskii dib loo bilaabo, iyadoo guddi ay u saareen goluhu ka kooban 9 xubnood. Guddigaas waxay ka shaqay doonaan isku xirka bulshada iyo u adeegitaanka shacabka. Guddigaas wuxuu ka kooban yahay 9 xubnood ee isugu jiro siyaasiyiin, waxgarad, dhalinyaro iyo gabdhaba. Guddigu waxay fareen in ay bulshada qaybaheeda kala duwan la shaqeeyaan, iyadoo dugsiyada qur'aanka, masaajidada inta badanba qur'aan akhriskii dib looga bilaabay. Qodobka saddexaad, bulshada degan gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda waxay si muggi miisaan leh ugu soo mahad celiyeen Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Beelweynta Mudulood oo mar walba ka hadla cabashadii ka soo yeertay bulshada si fududna uga jawaabo, iyadoo ay shacabka ay sheegeen inay goluhu kaalin mug leh ay u hayaan si loo gaaro bulshada qaybaheeda kala duwan ee degan gobolka Banaadir. Ay ka tashigooda ama masiirkooda ayay shacabka Soomaaliyeed codsanayaan kana codsadeen golo in loo sameeyo golihii deegaanka ee Xamar si matalaad dhab ay u helaan bulshada degan gobolka Banaadir ay ka tashigooda ay u madax bannaanaadaan, maadaama gobollada kale ee Soomaaliya ay leeyihiin matalaad ku matasho dowladda Federaalka Soomaaliya, balse gobolka Banaadir ayaa dadka degan waxay codsadeen si ay u helaan matalaadooda